Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaraddaasi ayaa shaaciyey guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ma caddaynin in 18-ka Mey hore loo soo dhigi doono ama la xusi doono wakhtigeedii, iyadoo sanadkii hore la xusay 15-ka Mey kadib marka ay ku beegantay bil Rabadaan, isla sanadkana waxa ay ku beegantay bil Rabadaan.
Maanta shirka waxaanuu qabanay laba qodob oo ah marka ugu horeysa howlaha nabadgelyada guud ee dalka iyo gaar ahaan nabadgelyada magaalada, maxaan ku dhahday, Hargeysa. Waxaa hawshan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ee 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland, isla mar ahaantaana ah guddiga bilicda magaalooyinka iyo gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Labada qodob ee aanu ka wada hadlaynay waxay ahayd sugidda iyo xoojinta iyo ilaalinta howlaha nabadgelyada guud ee qaranka iyo gaar ahaan howlgalka guddiyada, maxaanku dhahday, nabadgelyada ee magaalada Hargeysa iyo ilaalinta guud ee bilicda magaalada Hargeysa, qaabka ay u howlgelayaan una xoojinayaan howlahoodii nadaafadda iyo qashin ururiska shirkadaha u xil saaran ururinta, maxaanku dhahday, qashinka. Hawshaas markaa xog waranna waanu isa siinaynay. Saakana qolada dowladda hoose waxay kasoo soo wada shireen guddiyada nabadgelyada iyo shirkadaha qashinka labadaba.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.